Dhacday waay waxa qoriga ii saariyey oo aan rabaa inaan uga aargudo.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan mucaarad ah. Waxa uu taagan yahay isgoyska Siinaay. Shacab fara badan ayaa isku soo baxay. Waxa uu amar ku bixinayaa in hubka la qaato, lala dagaalamo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaan Yaasiin Fare ayaa garab taagan, isaguna sidoo kale shacabka abaabulinaya. Waxaa sidoo kale garab taagan Xildhibaan Faa'ise Jeyto oo aad u jeedaan. Dhammaanba waxay amar ku bixiyeen in hubka la qaato. Magaalada Muqdisho ayaa hadda u muuqata mid aag la kala galay, islamarkaana ay hadda shacabka iyo dowladdu toos isaga hor imaanayaan. Xogo ku saabsan arrintaas ayaan ku hayaa. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa hadda ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Marka hore soo dhawaada, halkan waa Runta Wararka. Muuqaalka share dheh, si subscribe na saar si muuqaalada saaxiibada kale ugu gaaro. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Magaalada Muqdisho saad ogeed ba waxaa ka jirtay xaalad kacsanaana oo la xiriirtay dhulalka danta guud ee laga kicinayo shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu xoogga saarayey goobaha Siinaai iyo si lamid ah Dayniile, halkaasi oo ay ka dhacday israsaaseyn u dhexaysa shacabka iyo si lamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan aan iraadahay ciidamada booliiska ee ku shaqada leh in ay goobtaasi waardiye ka qabtaan. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd in shacabku ay soo kaxaysteen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, weliba kuwa mucaaradkaahi. Xitaa Xildhibaan Yaasiin Fare ayaa hadda loo arkaa inuu yahay mucaarad ka dhanna dowladda Soomaaliya. Ilma adeernimada xitaa meel baa la iska dhigay. Markan Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu dhaliilayaa. Si lamid ah Xildhibaan Faa'ise Jeete ayaa difaacaysa dadkeeda, waxayna u sheegtay shacabka reer Dayniile inay xooggooda isticmaalaan, iskana dhiciyaan cid allaale ciddii ka hor imaanaysa. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa wararkaasi oo idil. Waa wararka hadda ugu xiisaha badan ee ka dhex jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, su-aal badan ayaad isweydiinaysaa, kama soo jeedo goobaha la isku haysto, laakiin wuxuu sheegay inuu ka damqanayo dhibka lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho. Xitaa waxaa taagan xildhibaano ka soo horjeeda ama xildhibaano ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Isgoyska Siinaa ayaa maanta lagu arkay iyagoo taageeraya shacabkii dhulka danta guud. Arrintan waxay u badan tahay inay gaari doonto maxkamadda adduunyada, taa oo qaadi doonta dacwad ka dhan ah madaxweyne iyo shacabkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan godkiisa ayaa biyo ugu soo gala ayay dadka leeyihiin. Haddaba yaan warkugu daalin, kuwani waa xildhibaanada, waa Xildhibaan Yaasiin Farey, waa Xildhibaan Faa'ise Jeeto, waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhammaanba waxay la hadlayaan shacabka. Ila daabo iyaga oo ka hadlaya arrinta shacabka haysata.
50% inay.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday qarax aad u weyn, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska ama xaafadda loo yaqaano Xoosh. Goob maqaayada oo ay ka agdhowaayeen askarta baarta jagboontiyada ayaa sida la sheegay qarax uu ka dhacay. Lama xaqiijinin qaraxa dhacay inuu yahay qof isa soo miidaamiyey, qarax meesha la dhigay iyo gaari qarax ku xirnaaba, laakiin xogo rasmiya weli si fiican loogama helayo maadaama dhacdadu ay hadda ahayd. Waxaase gudaha ku jira baaritaanana ku haya dhacdadaasi hadda laamaha ammaanka oo ka howlgalaya goobtaasi. Wararka ka soo baxa oo kula wadaagi doonaa, laakiin halkaasi sida dadku ay sheegayaan xogaha hadda ka soo baxaya waxaa laleeyahay waa bar control oo aad jaam u ahayd, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo booliiska ay wada joogeen. Arrintaas hadda ayay taagan tahay. Wararka kale ee ka soo baxa ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahaya ayaa la leeyahay fadeexad aad u weyn. Xildhibaano qaar ayaa ololeynaya in dacwada arrimaha la xidhiidha dhulka la gaarsiiyo maxkamadda Heeg ee maxkamadda adduunyada caalamka ahi. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa fadeexaddii ugu weyneed ee iibka hantida guud ee dadka waa dalkan idhaahdee. Waa la isaga daba tagay dabcan. Wax kasta oo aad u malayn jirtay inay ku dhammaan doonaan siyaabo hoose, hadda waa la isaga daba tagay. Waxaa la leeyahay dhismayaal caafimaad iyo kuwa taariikhi ah ayuu madaxweynaha la wareegay. Waxaa ugu dambeysay isbitaal Lansareti oo la sheegayba in la siiyey dad ganacsataa. Xildhibaan ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada, ayaa maanta si adag ula hadlay shacabkana ugu baaqay inay soo baxaan, hubkana qaataan. Magaalada Muqdisho haddaad ku sugan tahay ama haddii aad ku sugan tahayba dalka dibaddiisa, xaaladda ka jirta Muqdisho ma ahan mid la sahalsan karo. Waxaana soo baxaya dhowaan mawjado siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya culeys ku ah, iyadoo kiiskii Ikraan Tahliil oo kale uu magaalada Muqdisho ka dhacay. Arrintaas oo haysata waxaa maanta albaab kale uu u furmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan waxyaabaha hadda ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Halkan waa Runta Wararka. Waxaad had iyo jeer ugu imaanaysaa warar xaqiiqo ah, islamarkaana ku salaysan runta. Anigu waxaan ahay.
Diirshe, mar kale ku soo dhawow Runta Wararka, aad baad u mahadsantahay.
50% inay saraakiisha ciidamada xaasaskooda yihiin inay yihiin oo ay dhufaysyada ku jiraan oo guryahoodii ilmihii laga
Ahaan dowladnimada muddo ku dhex jiray, dadkaana si gaara dadkan u matalayo waayo. Waxaan jecelahay si qarsoon oo naseexo ah inaan madaxda aan ku waaniyo oo aan waxa dhaliiloo qabna aan u sheegano. Weligeed inta fagaare istaagay kama hadlin tanoo kale. Saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow oo ah saaxiib baan u dhahay, marka uu dowladda ka hadla inta soo waxaan dhihi jiray saaxiibkay oo maad iga xishoona aan dhihi jiray. Maanta anaa kaa horreeya Daahir, waa ku hoggaaminaya arrintaana ku hoggaaminaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xaafad haddaad tagto barakac aan lagu wadin ma jirto, waa barakac. Waxaan idinka rabnaa dowladnima diidantihiin, dowladda maxaad ku tihiin?
Maya.
Ilaahayna ugu dhaafay canshuur bixiyaal masaakiina ee dhulkana in gudoomiyaha gobolka Banaadir hal su'aalo weydiiyo.
Arrintaanna waxaa lagu xallihaa sida reer Siinaay ay ku qanacsan yihiin aa lagu xallinaa. Haddaysan haddii arrintan la soo xallin waayana, Siinaay waa la isyaqaanaa, waana la wada joogaa.
Nin shacaba dhuloo iska siima karo, nin shacaba dhulow degaya, nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. Qaraabnimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yartahay, badiya. Waxaa idiin muuqdo waa hanti shacab, waa warshad sokor oo sokortii iyo dadkii deganaa iyo warshaddii la isku dumiyey, ayagoo ay dadkii ogol yihiin wax kasta oy dhulkooda iyo naftooda ku badbaadsan karaan. Meeshaan dad shacab ahaa degan, markii horena dad shacab ahaa dowladda Soomaaliyeed ugu deeqa, markii horena oo si mutadaawacnimaha ku dhiibay. Dowladda dhulka ayadaa iskale, laakiin mid caqli maaha, dhulka anaa iskale dadkana ma lihi, sax maaha. Horta dadka iyo dhulka dadkaa muhiimsan. Dowladda haddii ay dhulka u baahato waxaa laga rabaa laba waddo inay mid marto. Meeshaan dan guudaa looga shaqaynaaye ka guura, beddelna ay siisay iyo meelay degaan xaqay u leedahay. Waxaa labeeya meeshaan dowladdu waa ka maarantee dadkii lahaa asalka oo goofa ahaa ha qaataana wax kale waay. Labadaas wixii aan ahayn horta hadda meeshaan ka socdo waa dembi iyo in ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo shacabkaa la dhibaateynayo. Waxaa kaloo dadka meeshaan degan u sii dheer, waxaa jiro meelo kale oo la bixiyo oo sidaan oo kale ah 8,000 aa lagu cabiray. Waxaan ognahay oo annaga markhaati ka nahay nin kale meeshaana la isoo siiyey. Horta madaxweynaha dhulka waa bixi karaa, laakiin nin shacaba dhuloo iska siima karo, nin shacaba dhulow degaya, nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. 20 iyo dhowr kun ay u gaareen dadka shacabka masaakiinta meeshaan degan si ay hantidooda meesha 40 sano deganaayeen guryahooda loo duminin. Waa diidiyey, wuxuu dhahay latashiyaa aadayaa, subaxii ku xigtana cagaf cagafyuu keenay, hantidiiuu burburiyey. Waa u jeediin warshadan, dadkii meeshaan joodariyaashii yaallo, sariirihii yaallo, salaada subax ayagoo masaajid ku jiro. Horta qoon Ilaahay ma duleeyo ilaa inay ayaga isduleeyaan maahan. Horta dadka meeshaan degan waxa ku socda wax hadda bilowda maaha, 3 sano ay socdaan. Xaylo Cabdi oo ku yaalla gurigiisa wuxuu ka soo bilowday eraboorka hortiisa la qaatay. Jenaraal Gaafo waa gurigii laga saaray. Soona Kenya waxa ka socda ogtihiin, adinkaa horta u dambaysiin. Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin horta adinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaan ah waddankaan imaado. Horta dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen. Dowladda dadka ma diidana, laakiin ayadaa waxay ka shaqeeyaan in la diido dowladda, in la diido ayadaa ka shaqeeya, laakiin dadka dowladda ma diidana. Waxaana kuu sheegaya inay diidaneen dhul dowladda Soomaaliyeed leedahay oo shacab Soomaaliyeed degan yahay oonan dan guud lagu qabanaynin. Inta nin shaksiga qaraabnimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yartahay, badiya, intaasoo kun keena. Waxaas waxaa waaye wax aan bini aadanimona ahayn, diinna ahayn, cid u adkaysan karta jirin. Waxaa lagaa rabaa qofka bini aadanka shareecada Islaamka waxa ugu sarreeya waxaa waaye oo maqaasida lagu ilaaliyo sharafta iyo nafta iyo maalka iyo nasabka. Afartiini waay horta wax laisku haysto, afartoodi waa naftiini iyo maalkiini iyo sharafkiini iyo nasabkiina laisku haystaa. Inaa isdifaacdiina idiin furan, annagana banaanka idiin taagana.
Qof Ilaahay abuuray oo dambe ha tuuginina. Waraa hal maalina dhimanaysiin, 30,000 kama xoog badan nimanka tuugada oo idin burbursaya guryihiin idinkugu soo galayaan. Waana jihaadaana tihiin, xoolihiina iyo maalkiina ku dhimaysiin, sababtoo wax kasta oo naftiina iyo maalkiina ku badbaadi kartiin waa samayseen. Annagana waa isku dayna inaan meeshaan dhibaata ka dhicin, la duminin, laakiin annagana waa nala yaraystay, adinkana waa laydin yaraystay. In annaga nala yaraysan, in adinka laydin yaraystaa keenay. Horta waxaa laydinka rabaa warkaan war ka bedelan inuu meeshaan ka yimaado.